14 year ago gogol inaada haysan gurigaagaa laga sheegaya, albaabkana lagugu soo galay adoo kaamiro xumbeeja dadka tustusaya. Seed uga hadli kartaa aniga gurigayga? Share gareeya warkaana duubto. Intaan live ku jira ama dagaal ku jira waraan ka hadla maaha, waa arrin cusub, because aniga haddii gurigayga iyo reerkayga faraha lala soo galo, caddaymaan xataa keenayaa, codod baan daarayaa. Adaa ii yimid, adaana igu diray, adaana dhiiqada ila gelaysid. Halkaana sahar aan kaa daarayaa 10 sano ilaa maanta, ilaa abtino wuxuu iiga hari lahayo ii daba socdo oo gurigayga, reerkayga meel kasta uga hadlaayo. Maxaa u keentay naagtayda TikTok? Waa muxuu kaloo igu darsada? Ma xoolaan ka wataa mase xoolaan ka dhacay? Mana cesho kartid, waana ag fadhidaa. Afsabiil ma cesho kartid. Ummaddana adaa ku xoogeeyey, adaa maryaha u dhaqa, adaa badarka u kariya, koobka shaaxa u soo bisleeya. Noloshuu ka dhici lahay waad ogtaa. Wiig haddaad maqnaato inuusan koob shaaxa samaysan karin, isku dhex dhacaa, uusan maryaha bedeli karin. Hal wiig markaad ka maqantaha, hal funaanad inuu ku soo galo. Wuu iga hari waaye ninkaana moogta. Wuxuu iiga hari la'yaana, maxaa u keentay TikTok xaaskayga? Xaaskayga maxaa u soo qabatay? Qolka uga soo qabatay uu intaas ii daba socdaa. Adigoo ii yimid oon 10 call kugu damiyoon halkaan inta sawir ka qaado, flash screen dadka hortiisoo daya, inta saas uga qaado oon halkaas aan ku soo dejiyo, ayaa haddana ku garab taagan tahay inuu isagoo og. Maxaad u xoreynaysaa? Maxay bannaanka uga hadashay? Ma asagaa kaa xaniya badan? Marka inaad bannaanka ka hadasho uu kuu diidi karaa? Waa nin adigoo u baahan siigaysanaya kaamirooyinka naago kale oo Kenya fadhiyey, haddana UK igula nool, asagoo beejada ka tusaa hawada aad qolka ku soo furaysa. Yaa maadaan siil kugu oolin. Markuu uu ka tusaayay naagta Kenya joogto, hadda Ingiriis ka timid, markuu kaamirada ka tusaayay, adiga xaggaa ood albaabka ku soo furayday, nin ma kuu ahay? Yaa adigaa ii sababtaadaa la iigu dhegan yahay. Waana ismaranaynaa ani adi. Waa sababtaada aa la iigu dhegan yahay. Xaaskiisaan la hadlaa, sababtaadaa la iigu dhegan yahay. Aniga adiguna waa isla gubanaynaa, waa ismaranaynaa, ani adi isla baaba'aynaa. Never ever inaad iga haraynin. Hadduu aniga gurigayga iyo reerkayga ka hadlo, intaasaan asiga keligiis iska difaacayay. Gurigaad u joogtaa, waad la safan tahay, shaatigaad u toosinay. London markaad imaado waad ogeed in naag lagaa raacay, ma ogeyno? Snapchat lasoo dhigtay, adiguna aad shaatigii kastuumada dhaqaydo, dhuunta kasarkaaga galaa, maalin kasta daawo lagaa gubaa. Markaasaad aniga xalay igu soo taagtay. Maxaa iga quseeyay xalay markaad ii tabaraacaysa? Ani arrimaha ku dhex jirtay maxaa iga galay? Xageen ka soo galaa ani? Yaa isdhegaysahee, aan inii sheego horta arrimaanan weligay ka hadlinaan rabaa hadda inaan ka hadlo. Waa ninka keliyahan ku dhahay 2 sano oo dhalato oo dhammaatay isagoo xaaskiisa la degan, markii albaabka ka baxda dhahaya dadaa ku soo wasa. Limitkaan lahaayaan soo dhaafay, laakiin hal midaan ka codsanaa odaga asaasiqa cantabyada ku leh, mataqaanaa, kansarka hadda laga gubo, cudurkiyaa ku dhacayaa laga helay, qanjiradiisaa laga gubaa. Waxaan kuu sheegayaa, hal marto baraacaaga ubax guray raaci. Wuxuu igu eryanayaa oo iiga hari la'yahay, naagtayda maxaad u keenta TikTok? Animaa ku keena mase adaa yimid? How many call aad isoo wacday maalintaa qolkay, habeenkaa qolkayga soo qabsanaysoon kugu damiyey? Flash screen inta kasoo qaadan halkaan saari karaa. Intee call oon kugu damiyoon idaa ku iri kuma soo qabanaya, ma xasuusataa? Dhegeysahee, caawo caawo ha is dhegaysto asaasaqa. Caawo is dhegaysahee, lugta waa iga bixi weysay. Xaaskaaguna ha i dhegaysata, adna i dhegayso, because lugta waa iga bixi weysaba. Dad aan shuqul ku lahayn markaa aragtidba anaa lugta isoo gelinaysaa, because waa kaa adkaaday anigu. Marka hortayda ka tegi maysid. War calaanku ma yaqaano, waa laga adkaadee. Go ahead, hore u soco. Qofkan waxba kama qaadi kartid, hore u soco. Weer calaanku ma yaqaano dee, iridahaaduu ka qaylinaya, qiiq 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 uu ku hayaa. Dhegayso taariikhda in yar oo ka mid ah. Qofkaa tahay, waxaa tahay intaas markaan taabto, hore u soo soco. Marka Aad caddayntooda markaas kadib aad dhegaysatide. Welcome. Markaas intaas ka bacdina dhegayso. Xaasaska markaa dhex geshid, adigana waa lagu soo gelayaa, gudahaadaa la soo gelayaa. Ilmo maa weligaa korsatay? Adigu weligaa ilmo ma korsatay? Cunugaad leedahay xataa ma ka soo qaaday isbitaal? Yaa xaaskaaga marka isbitaalka lagu qolee la dhigo, weligaa ma ka doonato, mana ku booqatay? Cunuga kalena ma lagaaga tega, ma haysay, mase dariskaa loo geyn jiray? Hu ayuu aabbahaad ahayd? Adigu qofkaad ahayd? Isdhegaysa maanta. Marka waa ninka waxaa tahay. Haddaan bilaabayaa hadalka duubta, TV-yada iigu share gareeya. Wixii hore dheeldheel waaye. Waa ninkaas odaga asaasiqaahan ka hadlaaya. Waa iga warwareegi waaye aniga gurigeyga iyo noloshayda iyo inuu kusoo meermeeraysto habeenkii markaa hurdaa amase salaata taraawiixda aado oo igu soo meermeeraysanayaa. Waa ku salaamay Yalaxow. Wuu igu soo meermeeraysanayaa, ma fahantay? Share gareeya warkaana, duubto. Intaan live ku jira ama dagaal ku jira waraan ka hadla maaha, waa arrin cusub, because aniga haddii gurigeyga iyo reerkeyga faraha lala soo galo, caddaymaan xataa keenayaa, codod baan daarayaa, cirkaan gelinayaa noloshaan oo dhanba. Way ku cesho weyday xaaskaaga, waa iga kaa reebi weyday, afkaaga waad iga bixi weyday. Xalayaad afka xunka ahaayoo kansar ka lahay aniga kor iigu soo taagta, baq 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 aad tiri. Dhuunta kansarkaaga galaa, maalin kasta daawo lagaa gubaa. Markaasaad aniga xalay igu soo taagtay. Maxaa iga quseeyay xalay markaad ii tabaraacaysa? Ani arrimaha ku dhex jirtay maxaa iga galay? Xageen ka soo galaa ani? Yaa isdhegaysahee, aan inii sheego horta arrimaanan weligay ka hadlinaan rabaa hadda inaan ka hadlo. Waa ninka keliyahan ku dhahay 2 sano oo dhalato oo dhammaatay isagoo xaaskiisa la degan, markii albaabka ka baxda dhahaya dadaa ku soo wasa, yaa kuuma tegaayo kuumana soo dhowaanayo. Ay albaabka 9 saaco habeenimo markii hurdada ka soo kacdo, ay albaabka fadhiga markay ku furto, asagoo beejada xumeed la waleecaadaahee kaamira tusaaya, naaga tustusaaya, naago asagoo tuso. Isdhegaysahee, albaabka ma lagugu soo galay adoo beejada xuntaad kombyuutarka ku aad aadina urka badneed ee meelaha taalay? Ma lagugu soo galay albaabka? Remember, marka inteen kasii hadli karaa marka ani oo kale xaggeen usii gudbi karaa oo kale mataqaanade? Waa inaad dhegaysataa keliya aa kuu harta wax walba. Marka adoo xaasle oo guriga laguu joogo, 9 saac bin tuurda kasoo gasha, fadhiga albaabka kugu soo furto xaaskaagu, aad kaamira beejadaada adoo u dhigaho naaga tustusaayo ku siigaysanaya, yaa ee albaabka kuu xiraysay 2 sano oo dhalatoo dhammaatay. Goormaad gogol ka tagtay? Waa adiga maalin kasta jalaqwalaqda kuwaashee. 14 year agow gogol inaada haysan gurigaagaa laga sheegaya, albaabkana lagugu soo galay adoo kaamiro xun beeja dadka tustusaaya. Seed uga hadli kartaa aniga gurigayga? Yaa see uga hadli kartaa? 60 jir idhali kara oo ilmo la eg, ilmo ilmou la eg yahay, ilmo aniga ila egaad haysataa. Markaasaad rabtaa inaad dadka reerahooda ka hadashid iyo guryahooda aad ka hadashid. Gurigaagaa gubanayaan ku dhah. Adna gooniyaad u sinaysanaysa, xaaskaagana sinaad ku caayeysay, xaaskaagana sino aad ku caayeysay. Wadahayda iskuulkaa lagugu soo wasaa, shaqadaa lagugu banaanka markaa aaditaa lagu soo niman baad ku leexataa, masaajaa la ii soo qoray aadahayda. Albaabkan waxay kuugu soo galaysay adoo beejadii la waleecaadaahoo kombyuutarka kaamiradiisa ku aadinahoo naaga tustusaaya. Waata hadda meelaha taalay kaasoo tuubeene. Seed uga hadli kartaa aniga dhabarkayga iyo gurigayga? Kaayadaad ayadoo codama dhegaysanaya. Marka ma rabtaa inaad dhegaysatid? Tallaabo 15 aniga waa u sheegayaa gabadhaas, ninkaaga iga cesho. 10 maraan kuu sheegay, shaqo aanan ku lahaynoo kasta anuu igu soo dhex labaa. Afka xunkaana kansaraa kaaga dhacay, maalin kasta gubidaad aadaa, cudurro xunaa kugu dhacay, halkaasaad hamandhacaarta. Ani maxaad iga goy kartaa? Maxaad iga samayn kartaa aniga? Yaa ma ku dhacdaa tubaraaca aad tubaraacaysid inaad ubax guriga ku darto keliya? Magacayga ma ku dari kartaa? Try, hal mar isku day inaad magacayga aad ku dhex lifaaqdid keliya.
Hadallada aad hadlaysid si loo kala garto, Ubax Guriga dhex raaci, Ubax Guray bas ku dar markaa hadlaysid. Ma fahminino? Iga fogow, waad idaawanaysaa. Xaaskiisa waa idaawataa. Ninka xunka af sabiilka shalay haddaad weli la joogta, ha iga fogaado. Anigoon isdifaacayaa intaan awoodo. Gurigayga, reerkayga haddii lasoo galana, adiga ma nabadgelaysid. Anaa kuu sheega, wallaahi ma nabadgelaysid. Ha iga fogaado ninkaas. Markaad ii imaanaysay oo qolkayga imaanaysay, ilaa up to now wuxuu igu eryanayaa oo iiga hari la'yahay: "Naagtayda maxaad u keenta TikTok?" Animaa ku keena mase adaa yimid? How many call aad isoo wacday maalintaa qolkay, habeenkaa qolkayga soo qabsanaysa oon kugu damiyey? Flash screen inta kasoo qaadan halkaan saari karaa. Intee call oon kugu damiyoon idaa ku iri kuma soo qabanaya? Ma xasuusataa? Ilaa up to now wuxuu iiga hari la'yahay oo ii daba socdo oo gurigayga, reerkayga, meel kasta uga hadlaayo: "Maxaa u keentay naagtayda TikTok?" Waa muxuu kaloo igu darsada? Ma xoolaan ka wataa mase xoolaan ka dhacay? Mana cesho kartid, waana ag fadhidaa. Af sabiil ma cesho kartid. Ummaddana adaa ku xoogeeyey, adaa maryaha u dhaqa, adaa badarka u kariya, koobka shaaxa u soo bisleeya. Noloshuu ka dhici lahay waad ogtaa. Wiig haddaad maqnaato inuusan koob shaaxa samaysan karin oo isku dhex dhacaa, uusan maryaha bedeli karin. Hal wiig markaad ka maqan taha, hal funaanad inuu ku soo galo iyo timi xunka oo jajaban uusan qubaysanayn. Maa iga ceshatid? Maa ceshatid ninkaaga? Habeenkii adaa ii yimid, inta ku soo waca, "Kaala qolkayga soo kor," kuma dhihin. Maxaad u xishala'da? Muxuu iiga fogaan la'yahay? Muxuu iga soo doonaya aniga oo aniga qaaqaaqaaqaaq oo leeyahay? Muxuu yahay isagu? Nolosha ood ku jirtiin hoogga eh oo ummadda ka qarsoon, ummadda dhanaa dhegaysanaysa. Marka nolosha hoogga ee habaaran yaa adigana waa kuu nasteexaynaya, waana kaa xoraynayaa. Weliba markii lagu dhegaysto waad ku xoroobaysaa, aadaad ugu xoroobaysaa. Dulmiga iyo harassmentiga uu kugu haayo iyo dulmiga waad ku xoroobaysaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi talaa, dhibkaaga inaanan ka seexan. Yaa dulmiga uu kugu haayo inaanan weligay ka seexan. Aniga hadduu gadaashayda gacanta soo laabo uu reerkayga ka hadlo, ma nabadgelaysid. Reer reeraa u dhinta. Dhabarkayga hadduu gacanta soo geliyo, anigana gadaalaan gacanta soo gelinaa. Weliba dhegaysiyaan bilaabayaa, in wax daaraan bilaabayaa. Xitaa limitkaygii soo dhaafay anig, limitkaan lahaayaan soo dhaafay. Laakiin hal midaan ka codsanaa odaga asaasiqa cantabyada ku leh, mataqaanaa, kansarka hadda laga gubo, cudurkiyaa ku dhacayaa laga helay, meel yar laga helay, qanjiradiisaa laga gubaa. Waxaan kuu sheegayaa, hal marto baraacaaga Ubax Guray raaci. Soomaali inay kaa nasata anaa ku tusaaya. Tubaraacaaga Ubax Guray dhex raaci. Xaniya haddaa leedahay. No, no, soo maaha? Ma dhacayso maahano? Ma dhacayso soo maaha? Isdhegaysiyaa bilaabanaya, waan isdifaacaya ani. I'm self defense. Way dhegaysataa in adeere, way dhegaysataa. Inaan si od kuugu fogaada ma jecli. Ninkaas afkayga magacayga, ninkaas aniga hay dhigo, aniga iyo reerkayga ha dhigo, waxba kama quseeyaan. Nin reerkiisa wax ka soo qoray, nin loogadiisa wax ku soo qortay, nin qabiilkiisa wax ka soo qoray isma hor istaagi karo. Is Nederlandser, waa nin Nederland asaga. Xitaa ha u bareera magaciisa, ha sheego, ha sheega magaciisa dee. Ma ninaa jufadiisa iyo qabiilkiisa lagu qabsan karaa wuxuu ku soo qorto? Masaasaa lagu caayi karaa xaasaskiisa, gurigiisa? No. Yaa waayo dadkaad xornimada ka qaadi kartaan? Dadkaa dishaa intee lagu aasaa? Habaarka ummaddu ay ku wada ridoo dhan inuu ku haleelo waad ogtaa caafimaadkaaga heerka uu maraayo. Yah, ninama nin la habaarana Waxaa la yidhaahday ilaa xaaska iyo carruurtu ka le'ato asaga habaarku kuma dhaco. Si toosa habaarku inuu kuu aado ma raba caafimaadkaaga inaan ka sheekeeyo, laakiin cisho ninkaaga ha naga fogaado, anigii gurigayga ha ka fogaado. Adaan kula hadlaa, waxaan wax u xeerinaa wallaahi waa adiga inaysan asaga ahayn. Wuu iga hari waayey ninkaana moogta, wuxuu iiga hari la'yaana maxaa u keentay TikTok xaaskayga? Xaaskayga maxaa u soo qabatay, qolka uga soo qabatay? Uu intaas ii daba socdaa adigoo ii yimid oon 10 kool kugu damiyoon halkaan inta sawir ka qaado, flash screen dadka hortiisoo daya inta saas uga qaado oon halkaas aan ku soo dejiyo, ayaa haddana ku garab taagan tahay inuu isagoo og. Maxaad u xoreynaysaa? Maxay bannaanka uga hadashay? Ma asagaa kaa xaniya badan? Marka inaad bannaanka ka hadasho uu kuu diidi karaa? Ma aabbihii hooyuu ku dheer yahay ninkaa rasiistaha ku dulunsaday oo hadduu kaa qaldan yahay xataa dusha adiga qaladka kaa saara? Yaa baabi'iyey noloshaadii. Ma nololaa haysataa abbaayo? Yaa sixir iyo dulmi iyo wax walba isugu kaa daree. Maxaa ku nooleed? Ii sheeg, maxaa kuu haray dunida? Inaad dhibato un bas. Walaahuse ninkayga ku caayi karin iyo bilaahi talaah, kuuna soo jawaabi karin, xitaa agtaadana soo mari karin. Naagaa ninkeeda aan dadka ka cesho karinna waa dhibaato. Waxa uu raadinaana waxay tahay in adiga ay wax ku soo gaaraan oo lagu aflagaadeeyo ama adiga lagaa sheekeeyo. Wax kale ma raadinayo, aduu ceeb kuu raadinayaa. Ciilkaad iigu timidna adiga wuu kuu qabaa, anigana ciilka aan kugu soo qabtood halkaan uga hadashay adigana wuu kuu qabaa. Yaa one week oo 2 week haddaada guriga la joogin inuusan noolaan karin waad ogta. Balaayada ummadda laguma xoogeeyo, mogta. Waxaan culays iyo dhibaato ahayn iyo jiro ahayn maa kala kulanta. Dushaaduu ku siigaysanaya adigoo sariirta jiifa oo muraayadaha beejadiisa hordhigaaya. Ma nin buu kuu ahaa? Ma nolol raaxalaad ka dhedhamiday? Yaa ku habaaray? Maxaa ku inqaabay? Maxaa ku inqaabay oo laangaab xun oon cid iyo dad lahayn aad ugu xarays uu mentally kaaga dhigi karaa? Ma joogi karo inuu aniga gacanta isoo geliyo, laakiin ma ku dhacaa Ubax Gurey inuu yidhaahdo magaca Ubax Gurey inuu yidhaahdo? Ma ku dhacaa? Emergency uu ii noqonayaa kaas xataa ma ku dhacayaa? War haddaad adigu dad aad mataqaanaa ay kuu xoraysan yihiin oy dad adiga kaa baqaan ood isleedahay sawirro iyo waxbaan ka samaynayaa iyo been abuurro ay ka baqaan, dadkaas aniga maahi. Waxaad dulminaysaa adigoo jufo xunoo niica ka dhashay, rag jufooyinkoodii wax ku soo qortay iyo magacyadooda iyo qaaraamadooda ka hadlay ayaad isku dayaysaa inaad hor istaagtood ood u googoodido. Ma ilmaad korsataa adi weligaa? Cunugaa soo ma ihid midkaad dhehayda naayaa cunugan qaad. Naagtaadu intuu ku tiri xaflad baan aadayaa, maxaa tiri? Haddaad uga tagto guriga boolis baan u dhiibayaa. Soo maahan ilmahaad laheed kuwaas? Maashee ilmaha aad xeheeto aad korsato, ma ilmahaad korsatay weligaa? Isbitaalka ma ka soo qaada markay ku dhashay? Weligaa ma ugu tagtay? Who are you adi? Yaa wax walba cod la dhegaystay isu bedelayaan. Mugdo 10 jeeraan kuu sheegay, ninkaaga ha iga tago, ninkaaga ha iga fogaadaani. Arrimo aana shuqul ku lahayn lugta iima soo geli karo. Wuu idhali karaa, waa 60 jir, aniga ha iga fogaado. 60 jir asaasakhay oo hadda cudurro laga helo oon weliba ku istaagayn cudurka hadda laga helay oon ku istaagaynin waayo. Waa nin adigoo u baahan siigaysanaya kaamirooyinka naago kale oo Kenya fadhiyey, haddana UK igula nool, asagoo beejada ka tusaa hawada aad qolka ku soo furaysa. Yaa maadaan siil kugu oolin markuu uu ka tusaayay naagta Kenya joogto hadda Ingiriis ka timid, markuu kaamirada ka tusaayay Adiga xaggee ood albaabka ku soo furayday? Nin ma kuu ahay? Yaa ka sheekayhe. Haddaad ka tagto ood halkaas ka dhaqaaqdo, maxaa iga gale beeshaad ka hadlaysa iyo loogadaad ka hadlaysa iyo arrimaha ku dhex jiray? Maxaa aniga iisoo dhex gelis? Anigu waa u dhisanahay arrimahan, military ahay. Sheekadan, sheekadaada anigu waa u dhisanahay, hadday sharci tahay hey, hadday miidiya tahaba. Mihii qof gadaal fiirinayo you knowna inaa aniga aa sharci iyo afba aan adiga kaaga adaga ood dhiiqaysantahay, ummaddu kaa nabadgeli weyde. Ninkaaga cisho, ani waxbaa xeerinaya. Ninkaaga cisho, aniga ha iga fogaado, aniga ha iga fogaado, ha iga fogaado. Ani reer hadduu gacanta u laaco, reeraa gacanta lool, adaa gacanta laguu soo laacayaa. Lagama yaabo inaan asiga ku ekaado, because aniga wuxuu igu haystaa, ugu aflagaadayna oo laamiga iigu taagan yahay. Maxaa xaaskayga TikTok u keentay? Xaaskayga maxaa TikTok u keentay ood u soo qabatay, u hadashay? Ayuu ani ii daba joogaa. Ii sheeg waxa kaloon aniga aan ani asiga naga dhexeeyey. Ani xaaskiisaan la hadlaa. Maxaa naga dhexeeyey inaan kusoo qabto? Markaan kusoo qabanaya, how many jeer aan kugu damiyey callka aan kugu damiyey? Ya meeqa jeeraan kugu damiyey? Kuma soo qabanayo ku iri, idaa ku iri, waa diidda, waad ka hadasho, soo maaha? Inuu isoo gaara maahayn marka ninku, because dalabkaagu ahaa inaad hadasho. Ninku marka inuu isoo gaara maahayn, markiiba inaa qabatay ahayd, markiiba inaa qabatay ahayd. Fiidiyoyadaydii iyo soo daldalayo oo miidiyaha ku daadinaya iyo heesahayga iyo waxaa aniga ka shaqayn jira oo dhan iyo heesihii iyo heesahaygii iyo sawiradaydii hore iyo YouTube iyo markuu aaday oo YouTube kasoo daldalaya inaa qabatay ahayd. Anaa dalbaday inaan tago, kamana hadli kartid gabadhaas, lamana hadli kartid, umana jawaabi kartid inaan dhahday ahayd. Dardaarankaad iiga tagtay, codkaaga inta ma ka shidaa hadda caawo markaa qolka soo qabsatay? Ilaa hadda wax bareefada ma daarin. Ima iloobi kariyo, because adigaa meeshaan ka hadloon kuu ogolaaday. You can't forget. Ma iloobi kariyo inaad inta timid aad ka hadasha. Weligiis muxuu ii daba joogaa? Xaaskayga maxaa uga soo qabata TikTok iyo kuugu soo qabata qolkaaga uga hadasha jiro? Asagana aad garab adiga ku siinay inaad adigu igeliday oon 10 mar kugu damiyey, oon hadda ummadda halkan ka tusi kara taleefonka. Hadda yaraan saas dhihi kara, taleefonka kale waaye, waa ku aadinaya, waa kana intuu i yaala, saasaan dhihi kara, saan ummadda tusi karaa, gadaal u celiyo. Inta jeeran kugu damiyey adigoo codsanaysa qolka inaad soo qabsato, maantana isageed garab ku siinaya inuu aniga i dulmiyo, isagoo iga aarsanaya. Maxaa xaaskayga TikTok uga soo qabatay? Adigaa marka garab ku siinaya, because qofku hadduu dulmiga ka bato, ka bato, ka bato, wuu la qabsadaa, naxariisa u noqotaa, because dad badan oo dulmiyaan arkay oo u naxariisanaya ninkan. Keligaa maaha, ya dad badan oo dulmiyaan arkay, keligaa maaha. Aniga hadduu reerkayga soo galo, adiga ma nabadgelaysid. Automatically waa daarayaa intaasoo cod ah ood isaga uga cabanaysa gogashiisa iyo gurigaagaba. Aniga ha iga fogaado, aniga waa inuu iga fogaado automatically. Laba qofaa isla hadle, baaq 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 baaq, afka xunka ah ee dhiiqada ah oo aniga igu soo taagaa, baastarka afka sabiishaa leh. Qanjirada hadda cudura laga hela, kansarka laga gubaa, asoo carabka hoose hore u soo dhacay. Kama kacaysid kaas, ummaddaa kugu habaarta. Caafimaadkaaga iyo noloshaada ani kama hadlin, asagaa ka hadlay gurigayga, ma fahantay?
Aan isdifaacayaa, yuu isoo gaari ninkaaga, gurigeygana kama hadli karo. Ogtaa eedahu ku saaray, dulmiguu kaa galay. Ma rabo inaan daalkan ka wada aqriyo. Adigaa dulman, adigaa u dhaawacan, adiguu ku dhibaateeyey, adiguu ku dhaawacay, adiguu ku naafeeyey. Ma fahantay? Aniga ha iga fogaado. Bataatana aniga muxuu igu haystaa? Ma is weydiisay wuxuu aniga igu haysto? Ma weydiisay wuxuu aniga igu haysta? Ma weydiisay? Ka hor ma i haystay qolkaaga? Markay qolkayga markaa ka hadasho ka hor ninkaa ma igu dheganaa? Iguma dheganayn. Adigaa ii sababtaadaa la iigu dhegan yahay. Waana ismaranaynaa ani adi. Waa sababtaada aa la iigu dhegan yahay. Xaaskiisaan la hadlaa, sababtaadaa la iigu dhegan yahay. Aniga adiguna waa isla gubanaynaa, waa ismaranaynaa, ani adi isla baaba'aynaa. Never ever inaad iga haraynin. Hadduu aniga gurigayga iyo reerkayga ka hadlo, intaasaan asiga keligiis iska difaacayay. Gurigaad u joogtaa, waad la safan tahay, shaatigaad u toosinay. London markaad imaado waad ogeed in naag lagaa raacay, ma ogeyno? Snapchat lasoo dhigtay, adiguna aad shaatigii kastuumada dhaqaydo. Maxay faa'iidada kuugu jirtay? Faa'iidada kuugu jirtay iiga sheekay marka. Waayahe, intou kaa soo gata abaaye? Yaa meeshuu kaa soo gata intee waa? Muhiimadda ugu badan waxay tahay odagan dacyaha weynoo jiran oo sanbabada weyn ood qolka ugu soo gelaysay adigoo naagtaadiiyo sariirtaadii hurdaay, intuu kuu soo geli waaye abaaye, magacaaga inaan carab dhabaan diidaah, intuu kuu soo geli waayo qolkaagii 9 soo habeenimaad hurdo ka soo baraarugtay, aad fadhiga furtay, asagoo mataqaanaa baxalka xunka ay alaqa ahay ku aadinaa kombyuutarka kaamiradiisaad u soo geli jirtay, adiguna nin baalka aad ka gashaad u baahneed. Qofkaasaa marka asuu ku addoonsanaya, laangaab ha ku addoonsado. Maxaa ka xun walaale? Ma nololba ilmaha u korinayna yaa guursanaa? Kan wixii ku abtirsada yaa kaa wadanaya? Huu inay hebel hebel markii la yiraa yaa waay cidda gabar siisanaysa ilmahaad u dhalaysid? Iiga sheekeey, yaa raba ilmahaad u korinaysid? Noloshaadii iyo cimrigaagii ma waxaa ku dhammaysa meel cidla ah? Yaa raba kan wuxuu ku abtirsado oo gabar siisanaya? Yaa nin xun oo atoonsi meel cidla ku soo koro 24 saac isagu dulmano ahay. Dulmane haddaad raacdo wuu ku dulminayaa. Dulmane wuu ku dulminayaa, wallaahi wuu ku dulminayaa. Qofka dulmanaha looma tago. Hadda aa wiilka yibirka ahay gabadhii raacdo laandheerahayd kaadiyoo ka keenay, kaadidaaba la qaatay. Adiga xow kugu sameeyey? Yaa ta kaadida laga keenay lugaheediiya ku socotaa. Marka qofka dulmanaha lama raaco, wuu ku dulminayaa. Qofka dulmiga dulmanaha ah ee laangaabka ah ee dacyaha buura lama raaco, wuu ku dulminayaa. Aniga muxuu igu haystaa? Maa weydiisid? Maxaa ku daba socotaa gabadhan? Maa tiraad wuxuu igu daba socotaa inaan TikTok ah kusoo qabtay. Yaa naag sacadu kuma dhicin inay qolkaada kusoo qabato. Naag sacad iyo nin sacadu kumau dhicin. Habeenkii aan kusoo qabtay naagaan aniga ahaynoo ku dhacda ma jirin oo kusoo qaban kartay. Haye, how many meelaan odagaan aan saasuu geesahaygo marmaraa, geesahayga haddana waxba igama qaadi karo. Qofkana xalaal calayga, qofku markuu oo aad waxba ka qaban karin waa inaad tiraahdid nabaday. Ma fahantay? Laakiin asagu ma yaqaano, waa weer calaanoo eriyadaadoona ku meeraysanayaa meelaha marmar bac TikTok xunoo meelaha bac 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 60 jirka ah ka fariisa maa tiraahdi hadduu ku dhegeysanaya xitaa. Marka horead isla weydeene, hadda ii fariisa maa tiraahdi? Waadna qaawan tahay, waana waayeelowda, waana xanuunsan tahay. Fariisa maa tirahdid? Haddaan shaaxa isla cabniye hadda maa fariisidid? Aniga adi dartaa uu ii daba socdaa, gacantaa kusii qabsanaya anigu. Marka Horaan kuu jiidanayaa. TikTok maxaa u keentay? Sooma wuxuu ii daba socdo. Aniga adigana wad gacanta isqabsanaynaa, buurta waa iskala duulaynaa. Calaykum salaam. Duqda daalan yaa Yurub kumau keensanin, kaamkaa ku baratay, xoolihiisa kuma aada imaan, kuma soo dhoofsanin. Soo inta xero kuugu xaraysto kuu dulmi karaa, kuu naafayn karaa. Ma u sheegtay inuu dadka ku naafiyey dadka? Aniga ha iga fogaado ninkaas. Hadduu gurigayga reerkayga gacanta soo geliyo, gacanta isqabsanaynaa. Awalba saaxiibbaan ahaa jirna, waa israacaynaa. Aan dalxiisne daala soo raaca dhacaysa. Marka shaaxaad u karee, badara u karee, gurigood u dhex fadhidaa, sidii aad ugu qadaamaysaa habeen kasta. Haddii uu gogol aad wadaagtaan asagoo 60 jira, meeshan jalaqwalaq jalaqwalaq lama fariisteen. Nin dhargay ma jalaqwalaqeeyeen, jalaqwalaq meelaha lama fadhiyeen, kamana sheekeeyeen, mana xasuusteen, because memorygiisaba kuma jirto qofka sameeyaa waxaas. Habeenka soo fariisa, jalaqwalaq ma sameydeen? Laba qof uu isu geeyaha, iiga sheekeeya xala maxaa soo sameydeen, uu leeyahay. Qof haysta gogol macaan maba xasuustaba waxaas inay dhacayaan xataa. Yaa dhiiqa life ahaan aqaanaa, ani dah ma xiro karo, I can't. Naag Netherland oo laandheeraha raani, you can't talk. Ma ku dhacaa hal mar keliya hadalkiisa isagoo wata inuu ubax guriga ku daro? Ma awoodaa? Taasaa muhiim ah. Marka aniga dulmiga iyo wuxuu ilaa abtinow ii daba jooga, hal sanaa xirantay, abriilaa dhalanaysa, waa hal sano habeenkaad qolkayga soo gashay. Hal sano wuxuu ii daba joogaa xaaskayga maxaa TikTok u keenta? Adigana ilaa mar hore ku diloodee waa daba taagan tahay ninka dartaa, ninka dartaa ani ii daba socda waa daba taagan tahay. Ma dhihi kartid anaa tegey, khiyaarkaygan ku tegay, because shan koolaan kugu damiyey oon ku dhahay kuma soo qabanayey. Shan koolaan kugu damiyey oon ku dhahay maku soo qabanayey. Aad ibarisay saan kuu raadinaya habeenkii soo qabashadaada waad ogeed, saad uu hamuun ugu qabtay inaad hadasho. Laakiin qof kaloo sacada, nin iyo naag ma ku dhacay inaad miidiyaha ka hadasho ina ku keeno? Ma ku dhicin, way ka wada baqayeen. Dhiiqada yaanaan wada gelin ani adiga. Anigana ma rabo inaan meel dheer aan ka xiro oo adiga ah, because asagu wuxuu ila raadinayaa waa adiga, waana is helaynaa. Adaa ii yimid, adaana igu diray, adaana dhiiqada ila gelaysid. Halkaana sahar aan kaa daarayaa 10 sano ilaa maanta. Iga cesha ninkaaga, cesho ninkaaga. Dembiga uu ugu haysto waa khiyaarkaad adigu ku timid. Halkaanaana tusayaa shanta kool oon kugu damiyey oon ku dhahay kuma soo qabanaya. Xaniyihii aad ku soo baxday oo koolalka kuugu damiyey ku yeelo inaan mataqaanaa, ku yeelo inaan mataqaanaa aad aqbashid.
muran iyo buuq iyo Soo gado, guriga soo dhigo. War dhagaweyn, dhagaweyn, dhagaweyna arkaa, dhagaweyn haya xaarata.
Qabshaxsada hadda jaanis mahaya. Xaniyihii aad ku ogolaatay inaan ku soo qabto, ku yeelo inaad
hayheeto. Sargaal hashaa iga dhexgale ninkii la magacaabo o war ubaxay.
Qabshaxsada waa ku salaamina adeer.
War ubax guray miya? Laa ilaaha illa Allah. Aniga wax ma akhri aqaan mogta.